Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin. Arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman. Gacal iyo xigaalow, Soomaaliyay garo. Kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ayna qaybin kara. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allah. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Guddoomiyaha Golaha Gurtida, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo hoggaankooda, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, martida beesha caalamka oo ka kooban 25 dal ayaa inala jooga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa safiirada fadhigoodu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, walasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka ah, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qoysaskooda, guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, gudo iyo dibadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbigayga meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa la wadaagaya hambalyada iyo farxadda xuska munaasabadda 35 guurada maalinta qaranka ee 18-ka Mey 2026 aynu sanadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinaa inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sanadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Fadligooda Alla hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beytka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska, dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadaqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rumoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii iyo guurtidii badda iyo dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uulah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiir wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garooshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaanu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolinta dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seeyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo."
Dalal badan oo sideedna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqo sooran awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhexeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aada u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro, aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, dadkiisa 55% keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro waxaa kordhay 167% ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska iyo Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha xuduudda qarannimada. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xudun dhaqaale oo Afrika ku xidhaysa Badda Cas iyo suuqyada adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinaysaa amnigeeda iyo xasiloonideeda. Waxay dadaal ugu jirtaa sii casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaheeda, waxaanay dunida ku soo kordhinaysaa fursado dhaqaale iyo maalgashi oo dihin. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay sanadka 2026 mudnaanta siinaysaa ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada qaranka ee kala duwan si loo kobciyo xirfadahooda, anshaxa iyo kartida, sii xoojinaya awooddooda difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Munaasibaddan maanta qaran awgeed, waxaan salaan iyo duca u dirayaa ciidanka qaranka ee heeganka ku jira ugu jira difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidanka debdemiska, halyeeyada dirayska u xidhan difaaca qarankooda iyo hay-adaha amniga qaranka guud ahaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waddaniyadda, nafurkiinna, nimada iyo dhabaradaygiinna ayaa tiirka ugu weyn ee ku dhisan tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay. Qarankiinnuna wuu idin ogsoon yahay, waanu idin abaalgudaya. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqaya inay fariinta Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta Oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya. Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay-adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygu, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaanaa waa sababta aynu nidaamka dimuquraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu saaxiibka nahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee aynu wada shaqaynta leenahay ee maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan noo soo gaadhsiiyey hambaliyada iyo bogaadinta maalinta dib u curashada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Dhammaan dadka reer Somaliland, gudaha iyo dibadba, waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe ku damaashaada oo ku dabaaldega. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar! Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.